Hal qof ayaa ku dhintay, tiraintaa ka badanina waa ay ku dhaawacantay mudaharaad ballaaran oo gilgilay gelinka hore ee saaka magaalada Burco. Mudaharaadkaas oo ka bilaabmay afaafka hore ee dowladda hoose ee magaalada Burco ayaa ku bilaabmay gubista taayirada, kuwaas oo waxyeello soo gaadhsiiyey waayirada laydhka, inkastoo ay shirkadaha laydhku joojiyeen gebi ahaanba laydhkii magaalada. Waxaana intaa ka bacday mudaharaadkaasi isu bedelay mid ay bulshadu gacanka hadal ku sameeyaan ciidanka ilaalada dowladda hoose ee magaalada Burco. Waxaana soo gaadhay Gaashaanle Axmed Xasan Cabdiraxmaan, kaas oo ugu baaqay inay joojiyaan rabshadaha, islamarkaasna arrinka qaboojiyo.
Sidana waa ceeb weeye. Magaaladana rabshada ka samayna, ceebina ma jirto. Anugu askari baan waa lay bedeli karaa, waanan joogayaa, waan shaqaynayaa. Rabshada ka daya magaalada.
Baas ka bacdi waxaa halkaasi ka soo aloosmay mudaharaadkii oo xoogaystay, iyadoo oo ciidanka booliisku ay amar ku heleen inay kala eriyaan mudaharadayaasha, waxaana rasaastii ay fureen dhaawac soo gaadhsiiyey shacab aad u tiro badan, ilaa laga sheegay dhimasho hal ruux ah, waxaana loola cararay cisbitalka guud ee magaalada Burco. Waxaana isu soo baxyadan lala xidhiidhiyaa kadib markii maalintii shalay taliska guud ee ciidanka bileyska qaranka xilkii lagaga qaaday Gaashaanle Axmed Xasan Cabdiraxmaan oo ahaa taliyaha qaybta bileyska gobolka Togdheer, kaas oo lagu soo bedelay taliyihii gobolka Salal. Arrinkan ayaa kiciyey dhammaan bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer.
La bedelay ayaanu diidannahay ee tuulada lagu kabiyo weliba ruuxuu jooga ilka casay inta weli inta cimrigiisa ka dhiman ayaanu leenahay annaga wadana, haddii kale magaalada gubayna.
Waxaana taliyahan lagu xasuustaa sidii wanaagsanayd ee uu sugay amniga, isagoo ka qayb qaatay habsami socodka horumarineed ee magaalada Burco.